Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Arbacaha, bishuna ay tahay 28-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho oo kordhiya fariimaha adag ee uu warbaahinta uu marinaya Taiwan oo xafiis ku leh Somaliland, loolanka doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka oo cirka isku sii shareeraysa, iyo musharaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada. Sidoo kale warkayga, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warar ka soo kordhay waddanka Itoobiya, wararkaasi ayuu sheegaya saraakiil sare oo lagu dilay dalkaasi iyo xiisadda dalkaasi oo kasii daraysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda Shiinaha ayaa sii wada fariimaha adag ee hawada ay u marinaysa Taiwan tan iyo markii ay xidhiir diblomaasiyadeed la samaysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, Ambasador Qin Jian, ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxa uu internetka ku baahiyey hadallo adag, kuwaasoo liddi ku ah dowladda Taiwan, isagoo ku celceliyey in Taiwan oo hore uga gooda Shiinuhu ay weligeedba kasii mid ahaan doonto dalka Shiinaha. Safiirku waxa uu sheegay inaan China weerarin dalalka kale, laakiin aanay ogolaanaynin in Shiinaha la weeraro. Shiinaha ma weerari doono dalal kale, laakiin weligii ma ogolaan doono inuu dalna weeraro Shiinaha. Shiinaha ma dhiirigeliyo khilaafaadka, laakiin weligii kama baqdo, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: madax bannaanida dhuleed waxay la xidhiidhaa sharafta dalka iyo qaranka. Waddan walba wuxuu si adag u ilaalin doonaa madax bannaanidiisa dhuleed, weligiina ma lumin doono taaka dhul ah. Safiir Qin Jian oo si isxigxigta qoraalo luuqad adag ku qoran ugu baahiya barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxaa kaloo uu sheegay: Shiinuhu wuxuu leeyahay taariikh iyo dhaqan 5000 oo sanno ah. Taiwan waxay ahayd dhulka China 5000 oo sanno ka hor, waxayna ka sii mid ahaan doontaa dhulka Shiinaha ilaa dunida la rogo, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey: Shiinuhu wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax walba, qiimo kasta ha ku kacee. Marna uma ogolaanayno Taiwan inay ka goodo dhulka Shiinaha. Waxaannu si adag u difaaci doonaa dhulkayaga qaran. Dagaalka siyaasadeed iyo ka warbaahineed ee Shiinuhu ku haya Taiwan ayaa sii xoogaystay intii ka dambeysay xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay yeesheen Taiwan iyo Somaliland, kuwaasoo isdhaafsada wakiillo u kala jooga Hargeysa iyo Taiba. Iyadoo hal toddobaad oo keliya uu ka hadhay maalinta ay dhici doonto doorashada madaxtinimada Maraykanka, ayaa Madaxweyne Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo Salaasadii ka ololeeyeen gobollo ka mid ah kuwa go'aanka ka gaadha doorashada madaxtinimada. Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, ayaa ololihiisa doorashada Salaasadii xoogga ku saaray gobolka koonfureed ee Georgia, oo tan iyo sannadkii 1992-kii aanu madaxweyne ka socda xisbiga Dimuqraadiga ku guulaysan doorashada. Biden ayaa u ballan qaaday dadka reer Georgia inuu noqon doono madaxweynaha dhammaan dadka Maraykanka, isagoo aan eegi doonin siyaasadda xisbiyada. Madaxweyne Trump ayaa isna ka ololeeyay saddexda gobol oo laba ka mid ahi ku xoogan yihiin Dimuqraadiyiinta, kuwaasoo kale ah Michigan, Wisconsin iyo Nebraska. Goboladaasi ayuu kaga guulaystay sanadkii 2016-kii Hillary Clinton oo ka socotay Dimuqraadiyiinta. Khudbaduu ka jeediyey magaalada Lansing ee caasimadda gobolka Michigan ayuu Trump ku sheegay in Biden uu taageeray heshiiskii ganacsiga xorta ah ee Waqooyiga Ameerika ee uu Trump ka saaray Maraykanka iyo soo gelistii uu Shiinaha soo galay Ururka Ganacsiga Adduunka. Labadaasi qodob oo uu Trump sheegay in ay dhaawacday.
Wax soo saarka baabuurta iyo sancooyinka kale ee gobolka Michigan. Doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay dhacdo 3da bisha fooda inagu soo haysa ee Noofembar. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa maanta shaacisay in la dilay laba sarkaal oo ka mid ahaa shaqaalaheeda xilli ay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Shaqaalaha la dilay ayaa xilligaasi ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Canfarta ee Itoobiya, halkaasoo ay ku soo weerareen dabley hubaysan oo ilaa hadda haybtooda aan la garanaynin. Labadaasi ruux ayay wasaaraddu magacyadooda ku kala sheegtay Maaluta iyo Ebwe, kuwaasoo kaalin mug leh ka soo qaatay arrimaha waxbarashada Itoobiya, sida lagu xusay qoraalkaasi. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu tacsiyadeeyey ehelada iyo qoyskii ay ka baxeen labadaasi shaqaalaha, iyada oo lagu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono dadkii ka dambeeyey xilli ay socdaan baadhitaano hordhac ah oo falkaasi la xidhiidha. Dilka saraakiisha ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa dhaliyey xiisad cusub, iyadoo bannaanka keentay xaaladda amniga ee dalkaasi tan iyo markii uu galay xaalad cakiran, waxaana sii kordhaya dilalka ku salaysan qowmiyadaha. Itoobiya ayaa iyadu muddooyinkii wajahaysay qalalaase xoogan, taasoo ka dhalatay dib u dhaca doorashada dalkaasi iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in dagaal yahano ku lug lahaa weeraro lala beegsaday dad shacab ah oo dhowaanahan ka dhacayay galbeedka dalkaasi lagu soo tababaray oo ay gabaad ka heleen Suudaan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy ayaan hore faahfaahin badan uga bixinin waxaa sababay rabshadaha gobolka Benishangul, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaridku ay ku qeexeen kuwa salka ku hayo qoomiyado. Mucaaridka Amxaarada ayaa sheegay in rabshadaha ay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Gomes, kuwaasoo beegsanaya qoomiyadda Amxaarada. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay aagga Matakela toddobaadkii tegey, halka 15 kalena ay ku dhinteen weerar la mid ahaa oo dhacay bishii Sebtembar. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka iigu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.